Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa saaka ka duulay 15 ka mid ah maxaabiistii ciidanka Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii Gooja Cadde ee dhacay 25-kii Agost ee sanadkii 2023-kii. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in maanta oo Arbaco ah ay Somaliland ku wareejiyeen 15 maxaabiis oo ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023-kii. Somaliland ayaa dhankeeda kusoo wareejisay Puntland 11 maxbuus oo horey loogu qabtay isla dagaaladaas ka dhacay gobolka Sool, ayuu wasiirka qoraalkiisa ku xaqiijiyey. Wasiirka oo sii hadlay ayaa yidhi: tani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga, nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaaltinimada iyo isdhexgalka bulshadeenna. Waa wax lagu farxo in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dib u helaan xorriyaddooda lana midoobaan qoysaskoodii iyo ehelkooda, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland. Maxaabiis isdhaafsiga waa calaamadda nabadda, waxayna tani sii hagaajin kartaa xiriirka Puntland iyo Somaliland. 26-kii bishan Abriil, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xireeyey cutubyo ka mid noqonaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa khudbaduu halkaas ka jeediyey ku sheegay in Somaliland ay rabaan in ay derisnimo iyo walaaltinimo kula noolaadaan, islamarkaana ay wax wada qabsadaan.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyo u baahan yahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.